Munaasabadan oo guddiga horumarinta magaalada Carmo ay kusoo bandhigayeen waxyaabihii u qabsoomay iyo dhaqaalaha soo galay, ayna ugu mahad celinayeen haldoorka bulshada ee ka qayb qaatay qorshaha horumarinta magaalada Carmo, gaar ahaan ganacsatada xoolaha iyo cid kasta oo gacan ka geysatay mashaariicda horumarineed ee ka socda magaalada Carmo ee gobolka Bari. Guddigu waxa ay si daahfuran usoo bandhigeen dhaqaalaha soo galay. Guddigu waxa ay si daahfuran usoo bandhigeen dhaqaalaha soo galay iyo mashaariicda qabsoontay. Kulankan waxaa ka qayb galay meeyarka magaalada Carmo Maxamed Geele Siciid, xubno ka mida golaha deegaanka degmada Carmo, gudoomiyaha gobolka Bari Cabdirasaaq Cali Siciid Shahdoon, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dowladda Puntland Axmed Siciid Qalombi, ganacsato iyo mas-uuliyiin kale.
Shaqada markaan bilownay ilaa iyo inta akoonkaasi ilaa maantay waxaa akoonkaa kusoo dhacay $423,783.38. Lacagtaas waxay ka kala timi saddex jiho. Jihada koowaad waa feliskii oo ay ka timi 147,789.9. Lacagta kale waxay ka timi ganacsatada, shirkadaha, shakhsiyaad, xildhibaano, shirkadda Goolis. Lacagtaas waxay dhan tahay 179,193.48. Labada kilomitir ee hadda socda iyo barka hadda socda dowladdu isla akoonkaasi kusoo shubtay lacag inay kaga qayb qaadanaysa. Daamurta iyada qaadatay, laakiin ka qayb qaadashaa waxay bixisay 96,800 oo ah garaacista hadda la garaacay lagu sameeyey oo u dhiman tahay daamurtii. Dowladdu iyadaa gacanta ku haysay, haddana weli ku hayso laga sugaaya daamurta, laakiin maadaama guddiga iyo degaankuba ka codsadeen, waxay dhaheen guddigii hawsha idiin waday baa idinku dhiibaynaa, soo dirsada. Waxaa dhiman oo hadda lagu daba joogaa oo dowladdiina u joogtaa in laga helo daamurtii 2 kilomitir iyo 500 oo mitir.
Marka ku xigana xoolihii aad noo dhiibteen oo nagu aaminteen oo degmada Carmo aad tidhaahdeen ku horumariya, inaanu idinka wararno siday noo soo gashay iyo siday nooga baxday. Taa waa intaas. Tan kalena haddee inaynu sidaynu isu kaashano oo waddankii iyo dalkii iyo dadkii way loo baahan yahay hawshii sideedii usii wadno. Taasna waa taas. Waxaan kale oo xusuusin lahaa, waxaa jira inta tan iyo inta maqan oo haddee iyadu shaqadaa qabatay waa mahadsan tahay. Wax badan oo khayra oo waddooyinka iyo ay soo kordhiyeen baa jira. Dukaamaa laga furay, biibitooyin baa laga furay, baabuurtii baa waddooyin fiican noo heshay, guryo baa kacay, burcadii baa kacay. Aniga mar sii horeysay waxaan samaynay in baan nusboos ka qaatay, nusboos kooda ku yaalo cidlo ah oo 3,000 baan ku qaatay. Saan 3,000 ugu raadinayay 6 sanaan hayay. Haddeerna maalin dhaweyd shan iyo bar baa laga keenay. Ilaahay fadligiis weeye oo kolley waa waxtar baan isleeyahay.
Aad iyo aad baan horta marka hore ugu mahad celinaynaa. Wixii maaragta Cabdullaahi baana ka hadlay, wixina loo dhiibay de way muuqataa. Filiskii baana saldhig u ah. Filiskii hadday ka badan lahayd maantay, waxaan u malaynaya de magaaladoo dhan bay camiri lahayd. Marka insha Allah khayr baan idinku ducaynaynaa, wixii waan idin mahad celinaynaa. Waxaan leenahay ka badiya, ka badiya. Maantay maalintaynu balownay iyo maanta waa kala khayr. Waxay kala khayr u tahay de maanta waxay noqonayso ma ogeyn, ilaa maantay waxaan ogaanay inaan wax qabsan karno, waxaan ogaanay inaan laami dhisi karno, wax badan baan ogaanay maanta inaan markii ogeyn moogta.
Munaasabadan ama hadimad sharafeedan waxay ahayd dadkii ka qayb qaatay mashruuca horumarinta degmada in la yidhaahdo waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaa intaa xiga in la dhaho hawlka Madaale weli waa hogadi. Waxaan wada ognahay meeshaynu wax ka soo balownay, waxaana wada ognahay meeshaan maanta marayno.
Arrintan waa mahadcelin akhyaaray, rag iyo dumar, shaqadaa qabateen. Mahadcelinta dhammaantiin waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Ajarkii iyo khayrkaa shaqaysteen waa idin dheeryahay. Ninkii waddo sameeyey haddii ajarku yahay waa garanaysa, culimaa tihiin. Marka isu sheegi mayno saas weyte. Waxaa dhinac socda shaqadii inay weli socoto, insha Allah, inteydana sii socon doonto shaqadii aynu wadnay, gacanta ku haynay, aynu wadnay. Waagi horta muddaa soo wadnay oo inaanu dhaqaajino filiskaas waqti badan baynu ku qaateen. Dhowr goor bay qadeynay, dhowr goor bay sunay, dhowr goor bay hal maamaha usaray. Waxaa wiil baa oday baa ciyaal indhii ka guray oo goorta indhii guray, waxaa maxaa ciyaalka indhaha guray? Waxay ka qabsadeen ayna ogeyn buu yidhi. Hawl baa ka gaadhay, iska daaya buu yidhi. Marka horta hawl bayna ka gaadhay, laakiin meel fiican baynu joognaa, shaqa badan.
Arrintan waxay ahayd mahadcelin aanu u samaynay dadkii ganacsatada ahaa oo igu muhiimsanaayeen dadkii falliska bixinayay oo aan annaguba ka mid nahay oo xoololeyda ahaa. Aad baan idinku mahad celinayaa 100%. Waa isxilqaan aad u wanaagsan oo haddee culimmadii iyo waxgaradkiiba ay ka sheekeeyeen inay sadaqatuljaariya tahay oo aynu wax wanaagsan ku bixinay. Waxaan aad ugu sii mahad celinayaa rag haddeer halkaan magacyadooda laga xusay oo la yidhaahdo gruubkii faliska oo aad ugu dhiban oo faliska ururintiisa in dadka laga qaado oo loo celiyo lacagtooda xisaab badan ka mara. Waxaan u malanayaa guddiga aa wada arkayseen oo markii Siciid laga reebo aniga ugu yar anay diraano, waxay yidhaahdaan dadka dhex maro, wiilasha faliska la xisaabtano, doonyaha lacagta ka soo urur. Waxaan aad ugu mahad celinayaa marka raggaas aanu faliska wada ururino oo inoo soo celiyo oo aad wada garanaysaan sintigaas xisaabtiisa iyo hawsha laga maro. Aad baan ugu mahad celinayaa si gaar.
Waxaan sugaynaa gabagabada ee idima ilaawin. Haddana waxaan leeyahay mahadcelin hordhaca, waad mahadsan tihiin, Ilaahay haydin barakeeyo. Wax fiican oo qurux badan oo aan ku faani karo ayaad qabateen. Tallaabooyinka quruxda badan ee aad qabateen waa tan sababtay in Carmo ay lambar 1 u gasho degmooyinka Soomaaliya nadaafadda iyo bilicda.
Tartankaa runtii sidaa hadda loo wado si kasii labalaaban loo waxay ahayday baritaaro oo qof kasta mas-uuliyadda meeshu ka hayo uu ka keeno. Haatan aynu halkan joogno, guddiga ganacsatada ah waxa ay waqtigooda iyo maalkooda ku bixiyeen sidii ay runtii degmadu u horumarin lahayd bilicdeeda iyo dhammaan waxyaalaha kale oo kaabayaasha kale oo runtii degmadu u baahan tahay. Waxaan rabaa sidaasi la mid ah ganacsatada degmada Carmo oo kaalintoodii 100% ka soo baxay, waxaanse kaalintoodii lahayn qurba joogta. Waxaan ugu baaqayaa in kaalintaa buuxiyaan. In badan bay la daaheen sida dadka la midka ah inay deegaankooda wax ku soo celiyaan. Waxaan rabaa fariintayda ugu dambaysa oo aan halkan.
Waddooyinka magaalada Carmo intii la sameeyey bilicda kusoo kordhay magaalada waa aragteen, magaalo aada u qurux badan bay noqotay oo la tartantay magaalooyinka Soomaaliya. Dhulkii waddooyinku mareen dhammaantood qiima yeeshan iyadana waa in loogu mahad celiyaa. Aad baad u mahadsantay maalmileer. Dhaqaalaha nin walba meel buu ku bixiyaa, qof bakhayl ma jiro, laakiin qof walba meel buu ku bixiyaa. Qof baa ku bixiya argagixisada, qof baa ku bixiya horumarka, qof baa ku bixiya ilaa qaraabada, qofba meel buu ku bixiyaa, laakiin nin bakhayl ma jiro. Waa runtiin oo laba guri baa bixisay, guriga saddexaad ma bixin ama kama dhexeeya ma bixin, isagoo aan ka dhaqaalo yarayn laakiin ka dhaqaalo fiican. Maalin waxaa dhacday Carmo waddooyinkii inagoo
Iyo qof kasta oo reer Carmo ahaa oo ka qayb qaatay horumarinta Carmo iyo waddooyinka quruxda badan ee ka jira, waxaynu leeyahay waa mahadsantihiin mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Carmo waxay u baahan tahay bar badan. Dhinacii waddooyinka waa gaadheen, dhinacii waxbarashada waxbaa ka wadaaniin, hadda korontadii iyo biyihii iyo hawsha waa ku jiraan. Hadday tahay waddooyinkii, wax soo saarkii, waxbarashadii, guddiyaa la leeyahay waxaasoo dhan qaabilsan. Kala guri mayno gobollada, ciddii diyaar u ah oo guddi oo la rabo inay ka faa'iidaysato baa looga faa'iideynaya.
In aad guddi intaa leeg samaysaan, lacag intaa leega qabataaniin oo qorshaha samaysaanin, waa waxaa ku ammaanan tihiin, waa wax geed adeeg leh, waa wax garasho leh. Annaguna waan igu garab istaagaynaa oo waa in arkaynaa.
Maxamed Baresciid Maxamed Dadaal, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, magaalada Carmo.